Murashax Xildhibaan Cabdilaahi Saalax Cali oo ka mid ahaa musharaxiinta golaha wakiilada u tartamayey ee aan ku guulaysan natiijada hordhaca ah ee komishinku ay ku dhawaaqeen, oo magaalada Burco kula hadlay TV-ga Sahan, ayaa hambalyeeyey doorashada Somaliland ka dhacday, isagoo u mahadnaqay taageerayaashiisii.
Waxaana aan ku hambalyaynayaa doorashadii inoo dhacday ee labada gole isku sidkan. Ilaahay mahadii weeye. Hambalyaynayaa nabadgelyada ciidamadeennii nagu xeeraa ee xukuumadda inoo soo dirtay ee suuro geliyey ee meel walba gaadh ka hayay, iyo shacab weynihii sida quruxda badan u codeeyey ee aan isxagxagashada iyo isqabqabsiga iyo dagaalka iyo rabshada midna lahayn, hufan hufan. Aan uga mahadnaqayaa kana hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland oo iyadu dee guud ahaan arka hirgelisay, axsaabta iyo sida ay u aqbaleen doorashada wixii ka soo baxay. Israac wanaagsan, guul insha Allah, midhaheedana waynu garan doonaa biidni illahi alkariim. Ka cudur daaranayaa inaan taageerayaasheedii meel ay joogaanba aan kala gaabiyey in aan u mahadnaqo. Sababtuna waxay ahayd, waxaan islahaa dangaraaradii musko lagula ciiro, dabadeedna waxaan islahaa dadku haga gabgooyo. Hadda wiig baa laga joogaa muddadii. Aad iyo aad ma ahayn taageerayaasheedu, actually inta iyo codaysay ma ahayn. Waxaa jira in kale oo badan oo taageerayaasheedii ahaa oo aan iyagu codaynaynin, laakiin hiiliyo hooba ila barbartaagnaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa qurba joogta oo taageerada sidaasoo kale mid dhaqaale iyo mid ficil labadaba si hagarla iigu huray oo ila barbartaagnaa. Ma ilaawi doono marnaba sidii sharafta iyo wanaagga iyo kalgacalka iyo hilowga iyo dadaalka lahayd ee la i taageeray, wanaagga laygu muujiyey, kalgacalka laygu muujiyey, la ii tusay qiimo inaan leeyahay oo aan haddii aniguna sidoo kale ayaa igu qiimaysan tihiin. Mar walba waxa aa ku taalin qalbigayga iyo laabtayda, mana ilaawi doono. Si gaara waxaan ugu sii mahadnaqayaa haweenka oo iyagu gaar ahaantooda ragga ka caadifad badan, ka naxariis badan, kana dadaal badan, oo aanan marnaba ilaaweynin mowqifkii ay qaateen iyo kaalintii ay kaga jireen hawsha. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa in aynaan dhicin. Waxaa weeye cudun baa ku guulaysan lahayd hawsha tan. Intii ku guulaysatay ee soo baxday waan hambalyaynayaa. Waxa aan rajaynayaa dadka maanta laga doortay Somaliland in dadkooda ay ku soo noqdaan, xogigaal u ahaadaan, dadka dayarta ah ee aan cidi u hadlinna ay si gaara isha ugu hayaan, waxna u qabtaan gobolladooda, inay si gaarana gobolka aan ka tirsanahay ee Togdheer, oo ujeeddooyinka ugu waaweyn aan isu sharxay ay ka mid ahayd in aan xubnaha u soo baxa mideeyo si ay wax u qaban karaan oo dadkooda wax u qaban karaan. Far keligii fool ma dhaqdo, waxba ma qaban kara qof iyo laba iyo saddex haddii xubnaha soo baxay ee golayaashu aanay dad midaysanahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu dhiiranaya xubnaha u soo baxay maanta golayaasha inaanu jirin qiimo gooya dantooda in lagaga leexiyo, ee ay tartamaan oo la tartamaan gobollada kale oo la tartamaan magaalo madaxda. Waa inay ogaadaan Burco inay bari iyadu u tahay magaalo madaxa, oo dalku waa bari iyo galbeed. Waxaad moodaa in aada loo kala horeeyo. Waxa aan idinkula talinayaa inay idin faran tahay oo waajib tahay dadkiina.
Inaan waxa ka maqan u baahi doontaan, wixii horumarana aa ugu dadaashaan.
Cabdilaahi Saalax Cali waxa uu fariin u diray musharaxiin aan guulaysan oo dhowaan warbaahinta la hadlay, isagoo sidoo kalena hambalyo u diray labada xildhibaan ee codka ugu badan ku guulaystay Somaliland, Batuun iyo Mooge.
Anigu de haddii aan caban lahaa ama wax tabi lahaa, waxa aan mar walba u turayaa doorashadii inoo qabsoontay in madmadow la geliyo oo ay wax ka soo baxaan. Qolada dhacday ee aan ka maqlayo ama miidiya hadalkooda amaba laga yaabo inay siyaabo kale u howlgalaan, waxaan leeyahay dee cudur baa soo bixi lahayd, si kastaba ha ku soo baxeene. Waxa dee ina dhaafi nasiib umaynaa yeelan inaynu soo baxno, aan sabir qaadano. Waxaan hambalyeynayaa oo si gaara u hambalyeynayaa dhallinyarada reer Hargeysa. Dhallinyarada reer Hargeysa waxay hirgeliyeen oo muujiyeen arrin aada iyo aada u fiican oo ah inamada ka ololeynaya ee ka ololeynayay qabyaaladda iyo musuqmaasuqa ka ololeynayay, oo ah waxyaabaha ina ragaadiyey ee Soomaaliya iyo Somaliland ragaadiyey ee ilaa maanta ay u hana qaadi lahaayeen halkaa dhigay. Qodobo arrimahaasaa ka mid ah. Waxaynu ognahay in waxbaynu ka dagaalanay, waxbaynu diidnay, maxaynu diidnay, maxaynu ka dagaalanay, maxaynu doonaynay inaynu isweydiino weeyaan. Ummad yahay tiraa kaa gedmane wax isu geegeyso. Nimankaa dhallinyarada ahi, sidaa aan filayo, dee ina Axmed Mooge waxa uu soo saaray 26,000 ayuu cod ku helay. Wax aada u adag in 26 cod. Taasi waxa ay ka tarjumaysaa, waxa ay gudbinaysaa, haddii bakuurayahay, maxaan ku idhaahdaa, dareenka bulshada ayay gudbinaysaa. Markaadna waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan kuga hambalyaynayaa. Insha Allah isku xidhnaada, muujiya inaad hogaamisaan Somaliland oo dhan ee aydaan hogaamin Hargeysa. Hargeysa iyada magaala madaxda ah. Waxaan xasuusanahay nin la odhan jiray Jibiiqe oo Axmed Shaakir uu yaqiinay ina Cigaal ayaa beri maqaal qoray. Wuxuu yihi "Dal magaalo ah iyo dowladnina" ayaa maqaalka title u ahaa. Africa had yeer jeer waa magaalo madaxda oo dalka waa Africa oo waa magaalo madaxda. Magaalo madaxda muuqaalkeeda aad qurxiso oo kuwa kale iyo gobollada kalena kugu daydaan, waxa aad gaari kartaa madaxweynaha dalka inaad noqoto ayaad gaari kartaa. Waanaad u qalantaa aragtiyada iyo sida aad u dadaalayso.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in Cabdilaahi Saalax Cali uu hore uga tirsanaa xubnaha baarlamaankii hore ee Somaliland, sidoo kale ahaana mujaahidiintii u soo halgamay dib u helidda xorriyadda Somaliland. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.